Ardayda jaamacadda SIU ayaa deeq caafimaad gaarsiisay dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamamka degmada Daynile. Waryaheena Cabdikariin Cali Aadan ayaa warkaasi noo haya.
Ardayda jaamacadda caalamiga ee SIU ayaa deeq caafimaad gaarsiiyey maanta dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka degmada Daynile, islamarkaana wacyigelin uu sameeyey. Barnaamijkan oo agaasinkiisa ay lahaayeen midowda ardayda jaamacadda SIU oo taageero ka helaya maamulka jaamacadda ayaa waxaa fulintiisa qayb ka ah ardayda kuliyadda caafimaadka oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo baarayaal caafimaad, kuwaasi oo baaritaano, daweyn iyo talooyin siinayay bukaanada barakacayaasha ah ee aan awoodin in ay tagaan goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay. Sidoo kalena waxaa isna barnaamijka qayb ka ahaa wacyigelin ay sameynayeen ardayda kuliyadda cilmiga bulshada ee SIU oo dadka barakacayaasha ah ee kaamamka degan ka wacyigelinayay halista nadaafad darradu ku leedahay dadka iyo deegaanka iyo sidii ay ugu dadaali lahaayeen nadaafadda iyo bay-ada, dhanka kalena siinayay talooyin wax ku ool ah. Waxaana barnaamijka deeqda caafimaad, daweynta iyo wacyigelinta dadka danyarta isugu jiray kala soo qayb galay bahda jaamacadda SIU, maamulka degmada Daynile, mas-uuliyiin sare oo ka socotay. Barnaamijkan deeqda caafimaad iyo wacyigelinta isugu jiray ayaa ujeedadiisa waxaa sharaxaad ka bixiyey Cali Cabdi Maxmuud oo ah guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda SIU iyo agaasimaha xafiiska tababarada jaamacadda, Doctor Cabdifataax Maxamed Axmed.
Waxaan maanta gudanaynaa qayb ka mid a waajibaadka naga saaran, social responsibility naga saaran, waxaa weeye bulshada. Insha Allahu tacaala waana sii wadi doonaa adeegyada sidaa tan oo kale ah oo loo fulinayo dadka danyarta ee ku nool degmo xarumaha barakacyaasha dhammaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in waxa weeye nagu dhammaan doonto si xasiloon. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaan in badan, in badan, in badan dhammaan waxa waaye dhammaan waxaan u baaqaynaa bulshada inay ka qayb qaataan, yimaadaan.
Maalmihii lasoo dhaafay oo ay jaamacaddu ku holaneed inay soo indhendheyso jaamacadda SIU baahiyaha caafimaad ee bulshada barakacayaasha ka jira degmooyinka ku hareeraysan Muqdisho iyo agaarkeeda, ayaa waxaa nooga soo baxday inay ka jiraan baahiyo caafimaad oo aada u daran, bulshada halkan ku dhaqan ay u baahan tahay caafimaad intaan hadda ah iyo in ka badan. Sidaas awgeed jaamacadda oo ku hoolan waxbarista markii laga soo tago inay bulshada ku soo celiso baahiyaha ka jirana ay la kaashato, in maanta halkan ay u joogaan jaamacadda SIU inay ka sameyso kambeyn caafimaad oo lagu baarayo, sidoo kalena lagu daaweynayo dadka barakacayaasha ah ee waaxdan Kordamac jooga.
Dhanka kale, agaasimaha caafimaadka degmada Daynile Cabaas Cabdiraxmaan Shigow iyo xogayaha maamulka degmada Daynile Mahad Maxamed Sharaawe ayaa ku bogaadiyey midowda ardayda jaamacadda SIU, ardayda iyo maamulka jaamacadda SIU sida mutadawacnimada ah ee dadka tabaaleysan ee danyarta ay ugu adeegayaan.
Maadaama ay degmada Daynile ay joogaan qaxootiga barakacayaasha ugu badnaay, maalin walbana ay jirto dhibaato oo caafimaad ay jirto, waxaan rajaynayaa inay ku daya doonaan jaamacadaha kale oo waddanka joogo iyo khaasatan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan ololaha caafimaadka oo dadkan loogu dhibaatada hayso loogu gurmanayo. Annaguna waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay degmada.
Caafimaadka ayaa ugu muhiimsan, baahiyo kale oo badanna waa iska jiraan oo xagga nolosha la xiriira. Marka waxaan leenahay cid kasta oo halkaan noogu timaada gargaar u fidisa dadkan barakacyaasha ah, waxaan leenahay waan soo dhaweyneynaa, ka maamul ahaan gacmo furan ayaa kusoo dhaweyneynaa. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa ii sheeg midowga ama jaamacadda SIU ardayda qaybta caafimaadka ee gargaarkan maanta daawadaas soo gaarsiiya. Waa mahadsantiin ayaa idin leeyahay.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.